بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maanta waxay noo tahay farxad in fadiilatu sheikh Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo noo yimaaday magaalada Qabridahar nagu soo gaadhay. Runtii muxaadarooyin iyo qeybta dumarka iyo raggaba uu u jeediyey iyo su'aalihii iyo runtii ummadda magaalada joogtay way ka faa'iidaysteen. Waxaan insha Allah rajaynaynaa in badan inuu sheekhu nagu soo laalaabto. Waxaa jira isbeddel aad u weyn oo aad mooddo magaaladii hadda dadkii in ay waxbarashadii iyo muxuu ahaye muxaadarooyinkii culimmadii kusoo noqnoqonaya, wax isbeddel weyn ayaa jira. Waxaan ka codsanaynaa culimmada kalena sidoo kale inay soo gaarhaan magaalada. Xalay oo kale masaajidku waxaad mooddo inuu buuxay. Haddii saa lagu wado, dadka waxay u baahan yihiin ama ay u ooman yihiin waa dacwo iyo diin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah culimmada kale ee Soomaaliyeed ee waaweyn inay iyaguna soo gaadhaan magaalada, dadkooda soo gaadhaan, ummadda loo faa'iideeyo, la wacyigeliyo. Insha Allah sanadada soo socda waxaan rajaynaynaa magaalada oo dhan oo midaysan oo dacwadii ay ka dheragsan tahay inayna soo gaadhaan culimmadu. Nacam, waxaa jirtay hadda ka hor sheekhu wuu yimid, masaajid uu ka muxaadareeyaa la waayey. Safarkiisii ugu horreeyey hal masaajid uu ka muxaadareey waa la waayey. Safaradii ku xigayna in yar oo gabdhaha imaan jiray. Xalayto waxay ahayd wax uu sheekhu isaga laftirkiisa uu ka yaabay oo uu baraarujiyey, uu yiri safaradeedii hore dad yar baa soo xaadiri jiray, laakiin xalay waxay wax kale ay ahayd. Taana waxay ku timaaday soo noqnoqoshada culummada iyo maaragtay dacwada meesha ka socota iyo qurba joogta, jazaahum Allahu khayr, oo magaalada runtii dhexda u xidhay inay wax ka bedelaan oo aad maaragtay bay u dadaaleen. Waxay sheekhu wuxuu soo arkay qoris, wuxuu soo arkay macadka hadda cusub ee dhexda maraya. Aad buu ugu farxay runtii, aad buu sheekhu ugu farxay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa qurba joogta inaysan daalin, hawsha ay wadeen ay wadaan. Culimmadana waxaan ka codsanaynaa inay dhammaantood ay noo yimaadaan. Culimo badan oo jecelnahay inay na soo gaadhaan, sida Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu noogu yimaaday oo dadku weliba ay sheegayaan baa jira. Ayagana waxaan rajaynaynaa insha Allah inay yimaadaan. Waan insha Allah rajaynaynaa inaan la xidhiidhno, waanu ka codsanay inay soo gaadhaan. Aad baad u mahadsan tihiin reer Qabdahar. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inaan noqono hormuudka dacwada ee kilalka, insha Allah inaad noqotaan baan rajaynaynaa. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.